Laisku kiindaadhe nin jiqa la yidhaaho haddii Ilaahay ku Dhulbaantaha oo yidhi bal Cabdulla Guure soo sahmiya. Waa faanayey xamaro saas iyo madow buu saas dul saaran yahay dhe. Magli saanac, magli saanac dileeyey buu deegta ku hayaa dhe. Mara dugul madow buu xirnaayo, dhugul ma duubnayn dheh, mara laga keeni jiray baalka meeshaas. Oo maxaad ku faani doontaan Habar Gidirey? Ma waxaan ku faanaa Xamar nabad waaye oo nabadda ha loo daayo? Anagu waa ogolnahay Xamar inay nabad ahaato. Ma inay gabdhaha iyo hooyooyinka Habargidir ku dhex ooyaanba? Ma in bareeleska anagu dhex yaalaan oo tiktokorro dacagtii dowladda lagu bixiyaa? Ma in lacagta Habargidir laga qaado Abgaal ku shirbaanba? Ma in habeen kasta ay nooga fikiraan siday noo duleyn lahaayeenba? Ma in dadka nagii madaxda ahaa ay noqdaan kuwa maqaayadaha Abgaal ka shaqeeya? Ma in kursiga keliya ayna siiyeen in Abgaal lagu difaacaa? Ma in Soomaali uu nagu diro fiqiba? Waxaan rabaa mid Isaaq oo madow oo Hindi soo shaqo tagay Xamar waa joogaa, haddii Cali Xoosh iyo ina Diyaanana waa joogaan, oo haddii Ilaahay kuwa gabdha reer Kaarana qaba. Aan garab istaagno ummaddaas dhan oo ay ka yimaadeen, aan ku garab istaagno si gobonimaa. Waxaan rabaa inaan dhaho intii qof oo aan tilmaamay, Cabdi Qaybdida u weyn. Cabdiyow, arrinkaa qabo. Cabdiyow, meesha keliya ee inta gaari aa qaadatid Gaalkacyo ilaa Garoowe aad gaari ku tagtay waa Puntland. Magaalo kale ma jirto, Soomaali kalena ma jirto. Waxay mudan yihiin sida aa uga fikirtay Gaalkacyana uga fikirtid. Cabdi Qaybdiidan la hadla, waa shaksiga keliya ee Gaalkacyo inta gaari ka qaatay Garoowe tagi jiray, tagay dhowr mar tagi. Siciidanina waa shaksiga keliya ee inta baabuur soo qaatay Dhuusamareeb ku yimid. Kalsooni inta qabaa, yaa kaloo saa samayn karaa? Been baa naloo sheegay, annaguna been baan isu sheegnay. Nimankan compromise siyaasadeedna waa leeyihiin, dad qiimo badanna waa yihiin. Mar kastana haddii Ilaahay ku roon yahay, dhagaxaan gacmaha ee farqahana lakaga buuxiyey oo liya Daarood Daarood oo Abgaalka uu naga hoos qaataan ku jirnay. Walaalayaal, aan la heshiino, aan garab istaagno. Waa nasab nasab dhalay, cadow way iska dhicinayaan. Dani dal xoreeya isaga ah, Xasan dal xumeeye, Xasan dal xaraashe. Xasan haddii Ilaahay ku roon yahay dadqal magacii aan siino waa inaan ka bedelnaa. Rag iyo dumarba waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan habeen idin idhi Xawaadlaha la garab istaago. Waa garab istaagteen, xataa ilaa hadda nooma quran inaan garab istaagno, nooma sheegayaan, gacmay taagtaagayaan. Dagaalka annakaa bilaabaynaa dee, yeelaynaa dee. War Sultaan Matabaan kaa waday oo hadda ka hor kaa waday oo hadda ka hor kaa waday, markii afraad kaa waday, ari iyo lo iyo geel iyo macwiis iyo badar iyo macwada Sultaan kaa daba waday. Markaa gacanta ka taagto uu yiri Sanbalooshe dagaalkaan ma wadi karno, Sultaan Gurceel Dhuusamareeb kaaga soo gurmaday. Ma ii quuro, annakaa bilawnay macwiisleyda xagga waaye. Markaasaa Abgaalka hor u shidaya. Credit-ka iyo karaamada iyo magaca iyo qiimaha Habargedir cid kasta ay garab istaagto cirkaasay galaan. Aan garab istaagno walaalaheed. Etoobiya garab istaagtay oo dhaawacooday baasaboor la-aan ku qaaday, Soomaalinimada beentahay hartay ku garab istaaga Habargedire. Waana garab istaageen markaan khawaarij la dagaalaynay Shabaabe, intaynu garab istaageen aan ku garab istaagno. Baabuurta Cabdibalayaala oo xilli dheer joogtay qoryay noo saareen, waa ogtihiin, fiqiyaa la saaray. Maantana waa garan laayahay wasiirka arrimaha xaafadaha, arrimaha dibadda. Orgobtu waa marag furtaa, gobtana waa loo marag furaaye. Gun baa rifaysa. Lacagtii Soomaali ay ku lahaayeen ee dhaqaalihii ay Soomaali ku lahaayeen baa lagu dulmiyey. Madaxweyne masayrsan, qabiilkiisuna masayrsan yihiin, eeduna aysa qaban baa u taliyey. Waa Jamaal Oole. Fadlan Habargidirey garab istaaga, reer Galmudugow garab istaaga, Cabdi Qaybdiidow horkac, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow buug fayr ha u tegine, baabuur raashinage. Kuufi sidoo kale, Xaliim Yarey sidoo kale, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, jacayl iyo wanaag baya waxba yaysan noo dhexaynine. Lacag waa haysaa, intaana waa garan kartaa, siyaasaddana danaa ka leedahay, qayb ka noqo, refreshmentina waa kuu tahay, ee tirasho waa kuu tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay 2 maalmood xataa waa iska sheekeynaysaa, lacag badanna waa haysataa, waa soo furatay, kaa furteen xoogaa yar ugee. Waxaan la hadlaa Saabir Nuur Suuriye iyo Qoorqoor. Ganacsiga ugu badanaa Saleebaan kuleeyahin Laascaano, meeshii la dhihi jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo Puntland. Madaxweynihii Galmudugna waa tihiin. Ha muuqda Saleebaanow magaciin jirye.
Oo Habargidir waa dhimatay, soo nooleeya, wax bixiya, oo Habargidir horkaca, oo haddii Ilaahay kurooya ka shaqeeya waagii Saleebaan talinaya in la yidhahdo, oo saaxiibbaa xataa ahaydeen, xataa xilligii haddii Ilaahay kurooya dagaalada lagu jiro waa isla gebi jirteen. Ninkii Khaliif Sheekh iyo Siciid Gacmi waa isla gebi jireen, inkastoo dad badan ay gebi jireen. Xoogaa waa naga cooc badeedeen Saleebaan haddaa ahaydeen, laakiin cayr badanaa gebiye iyo sacad badan, laakiin aad looma sheeg sheegin. Waxaan rabaa inaan dhaho qayb ka noqda oo dalka ha u dameynaya Habargidir. Goobtu waxbay aruurisaahe, Habargidir o dhan waxaa waajib ku ah cod iyo calaf inaad ku garab istaagtaan. Etoobiya garab istaagtay haddii Soomaalinimada la sheegay wax jira ay tahay. Soomaalinimada xagga iska dhigi, darisnimadu waxay tahay abaalka ay noo galeen. Saddex, in qabiil aan eedu qaban xoolahii Soomaalida qaatana ay dalka u taliyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad aragtid fiiro gaara, haddaad aragtid Cali Geedi iyo Cali Wajiis oo laba gaari oo maxooga wadana, Habargidiray ka maseereen oo maqleen warkayga ee hala yaabinina. Majeerteeno haddaa aragtaana ka qaata, faatixadan isaga akriya, haddii raba waxbay kusoo akriyeen. Waa maxoga saa u cuntiin ma aqaani. Guuli gobonimo, Puntland ha guulaysato, Habargidirna ha garab istaagtay, Galmudug shakhsiyaadka aan sheegana ha garab istaageen. Maayarka magaalada Gaalkacyana waxbaa saaran, waa Jamaaloole. Ilaahow gargaar federaalka, Ilaahow gargaar federaalka, Ilaahow gargaar hooyada federaalka, Ilaahow gargaar confederationka, Ilaahow gargaar ninka cadowga la dagaalayay, Ilaahow gargaar ninka khawaarij la dagaalayay, Ilaahow gargaar ninkii marna gargaaray, Ilaahow gargaar dariskeena, Ilaahow gargaar qoladaa la takooray ee la dulmiyey, dowladnimada lagu dulmiyey. Anaa aqaan dowladnimada la isku dulmiyey waxay tahay. Sidaa awgeed, yar maalin dhaweed oday Dhulbahantaa ka qabtay Maraykanka, Canada, ayaa wuxuu yidhi odagaas waa isoo jiitay, maxaa yeele naagaa i dacweysay, ilmahaygana haysata, maxkamadda dacwo iga socotaa. Marka nin kastoo naagu soo buriso dadka waa ka jeclahay. Dowladnimada dadka lagu dulmiyo aaday ii saamaysaa, laakiin xamaasadan ku soconnaa. Qalbiga yaanaan ka shaqaynin, qalbigu waa indho ku garaad leh, maskaxda aan ka shaqayno. Horweyn geel xasuusaa loo shubaa. Puntland waa dariskeena, Galmudugna waajibaa ka saaran islaamnima, darisnima, soomaalinima iyo haddii Ilaahay ku rihi abaali hore noogu lahaayeenba. Guuli gobonimo. Siciidaniyow, ha gablamin, waa guulaysanaysaana, soo afjara dagaalada. Dagaalka la garab dhiganayo beenta iyo baraajadan ha laga daayo. Niman baa dagaal ku jira, ha la garab istaago. Guulaysta walaalaha reer Puntland. Waslamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.